Shirguddoonka labada gole ee Guurtida iyo Wakiilada Somaliland ayaa maanta soo gabagabeeyey khilaafkii ka dhashay golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland ee ku saabsanaa xeerka doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qodobada ay ka soo saareen khilaafkaasi u dhexeeyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland ee ku saabsanaa xeerka doorashooyinka Somaliland.
Waxaa halkan taagan, saaad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guurtiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahan baa golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay.
Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago danaheenna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya oo walba ina abuuray. Marka Ilaahay dalka iyo dadkaba hainoo nimceeyo, hainoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaa niyadsamidaa iyo isafgarashadaa inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsanti.
Qaar ka mid a xildhibaanadii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa isu soo dhowaanshaha labada gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa iyaguna ka dareen celiyey khilaafkaasi ay soo afjareen shirguddoonka golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland maanta waxaan ugu bushaareynayna, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, waxa weeyaan maanta waa inaga soo gabagabowday arrintii isafgaranwaagii ka dhex dhacay xeerarka iyo broseskay marayeen. Marka maanta dee halkan waa arkayseen labada gole guddiyo ka tirsan runtii iyo shir guddoonkii labada goleba. Waxa weeyaan maanta dee halkan aanu isugu nimaadnay, ilaa maalmahanba waa ka shaqaynaynay. Waxaanu waxaasoo dhan uga shaqaynaynay, waxaanu doonaynaa shacbiga iyagu inaanay maalinkaa maanta wixii ka dambeeya aanay u arag in ii sheegay mushkiladii ay jirto, nabadgelyadooda, xasiloonidooda iyo degenaanshahooda iyadoon ka fikirayno oo ay tahay dee waxyaabihii naloo doortay runtii inaannu markaa aanu is-afgarad wanaagsan aynu halkan ku gaadhnay. Arrintaasina alxamdulilah maanta si wanaagsan baa laysula meel dhigay.
Afgarad iyo wanaag iyo in wada shaqeyn si wanaagsan loo shaqeeyo ayaanu qaranka Somaliland u sheegaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta arrinkii yaraa ee xasaasiyadda kiciyey, qaranka ka kiciyey, waanu soo afjarray, si wanaagsan baana loo wada shaqaynayaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, intaa ay shirguddoonka iyagu sheegeen ayay ku dhantay.
Halkan sa arkayseen waxaa ka dhacay heshiis safgarada oo lagu dhammaystirayo waxyaabihii tabashada u dhexeeyey ee golayaashan. Taasina waxay inoo horseedi doontaa un tubta wanaagsan aynu ku gaari doonno in dalka doorashooyin ay ka dhacaan, khilaafyadii dadku u dhegataagayeenna maanta xal rasmiya u heleen. Annagu waxaanu aragnaa guul, waxaanu aragnaa labada golo oo isafgartay oo iyaga laftigoodu tilmaansaday sida ay u wada shaqaynayaan mustaqbalka inay aada isugu soo dhowaadaan.
Guddidii isku xilqaantay inay khilaafkii jiray ee golayaasha soo kala dhex galay, muranka yar keenay, inay xalliyaan ayaanu ka mid ahayn. Niyad wanaag baanu ku galnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ummadda Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan waxaanu leenahay hambalyo. Wixii dhibee dhexdeenna yaallay Ilaahay waa dhammeeyey, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Wixii dambena inay sideeda ku socon doonaan jidkii doorasho iyo wadajirkii iyo midnimadii ummadda iyo walaaltinimadii xoojinteedii iyo waxay Somaliland ku caanamaasho isu tanaasula inuu inoo dhici doono. Qaranka ilaalintiisa, nabadgelyadiisa, isku haynta ummadda mas-uuliyad baa naga saaran, taasuu Ilaahay nagu guuleeyey.